Senatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka doodaya khilaafka siyaasadeed ee xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Doodan ayaa ku saabsan kaalinta Aqalka Sare ee xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, iyadoo lagu saleeyey warbixin rasmi ah oo horyaala golaha. Senataro ka tirsan Aqalka Sare, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Puntland iyo Jubbaland, ayaa marar badan dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen faragelin iyo qorshe lagu wiiqayo maamulada ay matalaan. Senatarada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa loo diray doodda maanta, waxaana lagu sheegay fariinta ka doodista warbixin ku saabsan ka tala bixinta kaalinta Aqalka Sare ee arrimaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Doodda maanta ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in dowladda federaalku ay qorsheynayso dhismaha maamul cusub oo ka hana qaada gobolka Gedo, arrintan oo maamulka Jubbaland si adag uga soo horjeedo. Maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa digniin ka bixiyey tallaabo kasta oo lagu dhisayo maamulka dhinaca Jubbaland, isagoo ku tilmaamay mid daawacaya wada shaqaynta federaalka. Khilaafka sii kordhaya ayaa la sheegay inuu sii wiiqay dadaalada dowladnimada iyo qorshayaasha horumarineed ee dalka, xilli Soomaaliya ay wajahayso xaalad siyaasadeed oo xasaasi ah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.